الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. القيء عمدا. Weli waxaan ku guda jirnaa kitaabkii ahaa Fiqhu Siyaam. Waxaanu kusoo guda jirnay waxyaabaha soonka afurinayo. Laba qodob ayaana ka soo qaadanay. Qodobka koowaad wuxuu ahaa aljimaac, qodobka labaadna wuxuu ahaa alistimnaa bilyad, qodobka saddexaadna waxa waaye khee. Ruuxa sooman hadduu ismantajiyo, soonkii wuu ka jabaa. Marka mantakaas iyo xaakada iyo candhuufada iyo waxyaabahaasoo ka hadla rabaa musanifka. Fa idaa taqaya'a, haddii uu ismantajiyo, al insaanu insaanka, fii nahaari Ramadaana, Ramadaanka maalintiisa dhexdii hadduu ismatajiyo, camdan, si kasa uu isku matajiyo, badala sawmuhu, soomkiisa wuu buraa. Wadaalika budlaankaasina limaa kii ayuu ahaaday rawaahu maaguba Abuu Daawuuda uu weriyey, iwatirmidiyu uu weriyey, waannisaa'iyu uu weriyey, wabnu Maaja uu weriyey, waalbayhaqiyu uu weriyey, wabnu Xibbaana uu weriyey, waalxaakimu uu weriyey, wadaara Qudniyu uu weriyey, wa Abuu Yaclaa uu weriyey Almuusiliy, iyo wakayruhum ay weriyeen, can Abi Hureyratan ay ka weriyeen, radia allaahu canh, ana nabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalama, qaala, nabiga inuu yidhna ah maagaasay weriye: man qofkii daracahu uu ka qaalib noqdo alqee'u mantag, falaysa calayhi, mankaasa dushiisa, qadaa'un, qada ma aha. Waman qof istisqaa'a ismantajiyo, waman istaqaa'a, qofkii ismantajiyo, camdan, si ku talgal ah qofkii isku mantajiyo, falyaqdi, asoo qaday buu yiri Rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Marka xadiiskana laga fahmaabo ruuxa isaga hadduu ismantajiyo soonka inuu ka jaba, haddii mataga iskiisa u imaadin inuu soonka jabe. Wa qowluhu, nabiga qoolkiisa sala allahu calayhi wasalama, man daracahu lqay-u, oo nabigu uu yiri, bimacnaa waxa waay ee qaalaba uu ka qaalib noqodo calayhi manka dushiisa, hadduu qee ka qaalib noqodo. Falxadiidu, xadiidka, sariixun, wuxuu caddeynaa fii anna man qof istisqaa ismantajiyo camdan, si ku talgal ah isku mantajiyo, faqad afdara, inuu afuray manka, oo wawajaba calayhi mankaas alqadaa'u inuu ku waajibaayo. Qofkii ismantajiyo qofkaas inuu afuray oona qadi uu ku waajibay buu xadiiska caddeena. Wa anna man qof oo nabiga qowlkiis uu yihi man daracahu lqay'u ee galaba calayhi, falxadiidu sariixun fi anna man istaqaa'a camdan faqad afdara wawajaba calayhi alqada. Wa anna man qof halabahu manka alqay'u mantag uu ka gaalib noqday duuna qasdin, ku talgal la'aan, qasadkuu minhu manka xaggiisa ka ahaaday, falaa shay-a walax calayhi mankaasa dushiis ma ahaan. Bidawaabidi, daabidyaaloo qabidooda ayuu qofkaa korkiisa wax uusan u ahaanin, allatii dawaabidtaasoo sanadkuru annaga aanu sheegi doono haa dawaabid bacda qaliilin, xoogaa ka gadaal, inshaa allahu, haddii uu Ilaahay doo. Qofka isma tajiye waxaa la yidhi qadaa korkiisa, soonkan waa ka jawaa. Qofka iskiis le ma taga, markaas matagiya ayaa iskiis u imaaday, asi iskama keeni, qofkaasa qada korkiisa ma aha, soonkiisin kama jawaab. Arrintaasina sheekha wuxuu ku geeni doonaa dhowr daabit oo caddeynayso in qofka isaga ah soonkiis uusan jabin, sidii xadiiskub laga qaadana had aan soo qaadan. Ama alqowlu, hadal oo bianna man qof hadalkiis manko istisqaa istaqaa'a ismantajiyey camdan kas ku matajiyey.
Faqad afdara, waa afuray mankaas lagu qoolo, fa huwa qoolkaasa ijmaacun mid lagu kulmigo, laa khilaafa khilaaf fiihi qoolkaasa dhexdiisa ma ahaanin bayna alculamaa. Ruuxa ismantajiyey in soonka uu ka furmaayo, arrintaa horta khilaafka ma jiro oo culummadu isku raacsiiyen. Qaala Ibnu Mundir, Ibnu Mundir wuxuu yidhi: ajmaca ahlulcilm, cilmiga dadkiisa waxay ku ijmaaceen, calaa anna man qof manko taqaya'a ismantajiyey manka camdan si ku talgalaa isku mantajiyey, afdara mankaasuu afur. Walaakin ay sii ahaatee ikhtalafa alculamaa. Bimacnaa wuxuu ku yidhi: ama alqowlu bianna man istisqaa'a camda faqad afdara. Horta ruuxa ismantajiyo inuu soonkii ka furmay khilaafka ma jiro, laakiin khilaafku wuxuu ka jira hadduu soonka ka furmo qadale maa laga rabaa misene kafaar gudaa laga rabaana, meeshuu khilaaf ka jira. Marka Ibnu Mundir wuxuu leeyahay horta inuu soonka ka buraayo culummadu way ku ijmaaceen, walaakin ay sii ahaatee ikhtalafa alculamaa, culummada waxay isku khilaafeen bacda daalika madkuurkaas ka gadaal fii maa malladigii bay isku khilaafeen yajibu waajibaayo maaga calaa man qof dushiisa ku waajibaayo mankoo istaqaa'a ismantajiyey manka camdan si kasa isku mantaji. Culummada laakiin waxay isku khilaafeen qofkaas kas isku mantajiyey horta soonka waa ka jawaab sax liskuma hayst, laakiin maxaa ku waajiba? Fadahaba Cadaa, Cadaa wuxuu la tegay iyo wa Abuu Thoor ilaa annahu mankaasa yajibu calayhi mankaasa dushiisa alqadaa'u inuu ku waajibayo walkafaaratu kafaar gud. Cadaa iyo Abuu Thoor waxay leeyihiin nin asoo sooman kas isku mantajiyey maalintaas qadaheedana waa laga rabaa, kafaar gudna waa laga rabaa qofkaas. Wadahaba jamaahiiru ahli lcilmi, laakiin cilmiga ehelkiisa ehelkaasa jamaahiirtooda waxay ku tageen, minhum jamaahiirta xaal uu ka mid ahaaday Caliyun Sayid Cali iyo wabnu Cumara iyo wazayd bnu Arqam iyo wa Calqama iyo wazuhriy wa Abu Xaniifa wa Maalikun washaaficiyu wa Axmedu wa Isxaaqu, ilaa anna man qofkii isqaa'a ismantajiyo camdan si ku talgala isku mantajiyo faqad afdara mankaasa inuu afuraayo oo yajibu calayhi mankaasa dushiisa alqadaa'u uu ku waajibayo bacda Ramadaana, Ramadaanka ka gadaal, oo walaa kafaarata kafaargud calayhi mankaasa dushiisa uusan ahaanin fii daalika arrinkaa dhexdiisa oo ismantajisa. Laakiin haba ahaatee culammada intooda badan oo ay raacsiin intaan saxaabi hadda aan sheegin waxay qabaan qofka hadduu ismantajiyo asoo sooman keli soonkaas inuu ka furmaayo, bisha Ramadaanka markii laga baxan soonkaas inuu soo qaday bis in laga rabo oo kafaargud in laga rabin, waana sidii raajicee saas wey. Ilaan Cadaa baa qabiyey kafaargud in laga rabo, marka taas waa laga raajixsiiya. Wadaalika arrinkaasna waxaa waa lidaahiri alxadiisu, xadiiska daahirkiis, xadiidkii asaabiqi ee soo dhaq ama wadaalika madkuurkaas xaasilun mid xasili wa in la yidhaahdo qofkaas qadale laga rabaa kafaargud lagama rabo. Culummada inay yidhaahdaan waa arrin xasishay. Maxay ku xasishay? Lidaahiri alxadiis. Xadiiska hadda wuxuu dhahay qofkii mantag iska keeno waa soo qadeha, kafaargud maraacsan xadiiska alladii xadiiskaas oo awjaba xadiiska waajibiyey calayhi manka dushiisa alqadaa'a ku waajibiyey faqad oo keliya, walam yatacarad ma banbaxin xadiiska lilkafaarati kafaargud uma banbax. Xadiiskaas soo qaadinin muxuu ahay? Man daracahu alqay'u falaysa calayhi qadaa'u waman istaqaa'a camdan falyaqdi. Bis aqalayaa la yidhi xadiiska muu kafaarguduu sheegay may. Culummadaa marka meeshay cuskadeen waana wax la cuskanaya intaasu. Wa haadaa madkuurka fii man qof ayuu ahaaday mankoo istiqaa'a ismantajiyey camdan si ku talgala isku mantajiyey. Waxaan ka hadlayn waxaa waa qofka asigii kas isku mantajiyey, qofkii matag iskiisa uu u imaada kabar qofkaas soonka ma buraa. Waa kana alqayu haadaa kana alqayu mantag wa Calaa gayri camdin, ku talgal la'aana lama tago. Lablabaa ku qabata asaa mantagii kaa imaad, xoogaa waad xanuunsata, mantagiyaa kaa imaad, kaasa marka laguma afuraa, waana la kala qaadaa fiir. Wa amaa man qof halaba uu ka gaalib noqday hu mankuba alqee'u mantag duuna qasdin, ku talagal la'aan, qasadkaasoo minhu manka xaggiisa ka ahaaday, walaa camdin, ula kac la'aan oo ilayhi qee'in markaasa loo qasdo la maaga la'aan, fadahaba jamaahiiru lculamaa, faqad dahaba aljamaahiiru, jamaahiirta waxay ku tageen, jamaahiirtu min ahli lcilmi ka mid ah, ilaa annahu mankaasa laa yufdiru, inuusan afureen. Wa huwa qowlkaasin qowlu Caliyin, Sayd Cali qowlkiisii wa wabni Cumara, wa qowli bni Cumara, Ibni Cumar qowlkiisii wa, iyo wa Zayd ibni Arqama, wa qowlu Zayd ibni Arqama qowlkiisii wa, iyo wa Abi Xaniifa iyo wa Maaliki iyo wa Shaaficiyi iyo wa Thawriyi iyo walawsaaciyi iyo wa Axmeda wa Isxaaq. Waxay yidhaahdeen culammada, qofkii mantaga iskiisa ugu imaado si iska keenin, qofka isaga ah soonkiisa wax uma dhibmaayo. Hadalkaasina waxaa qabaan Sayid Cali, Cabdullaahi ibnu Cumar, Zayd ibnu Arqama, alimaam Abu Xaniifa, Imaamu Maalik, Imaamu Shaafici, Thawri, Awsaaci, Imaamu Axmed. Afarta madhab ay ku jiraan ujeedaa, Isxaaq, kulli waxay qabaan mantaga hadduu asi iskiis u imaado qofka inuu soonka ka jabin, oo haddiiba gadaal waxba uusan u laaban. Qaala Ibnu Mundir wuxuu yihi: wahaadaa qolkan qowlu kulli man, qof hadalkiisii wa, qof dhammaantiisa hadalkiisii wa, mankoo yuxfadu canhu, manka xaggiisa alcilmu laga xifdiyo. Wa bihi qowlkaana aquulu, anigi laftigayga oo Ibnu Mundir aan ahay aan dhaha. Hadalkan oo hadda la soo sheegay waa hadal oo culammada dhammaantood cilmiga laga soo qaadi ay yidhaahdeen wa. Aniga laftigeyna hadalkaana qabaa buu yidhi, waa sidaas. Wa daliilu ljamhuur, marka jumhuurta daliilkooda oo maxay daliilsanayaan ay yidhaahdeen qofkii mantaga iskiisa ugu imaado soonka kama jawaab markay dhahayn, maxay daliilsanayaan? Wa daliilu ljumhuuri, jumhuurta daliilkeeda oo calaa maa maladiigin ay daliilsanayaan dahabuu, jumhuurta ay ku tageen, ilayhi maagubo sariixu lxadiisi, xadiiska caddeyntiisii, alladii xadiiskaasoo qadamnaahu aanu soo hormarinay, xadiiskii had aan soo qaadanayn, man daracahu lkhee, kaasaaba daliilsanayaan. Faqad bayana, rasuulka wuxuu caddeeyey, fiihi xadiiskaasa dhexdiis wuxuu ku caddeeyey rasuulka sala allahu calayhi wasalama cadama wujuubi lqadaa'i, qadaha waajibitaankiisa in la waayo ayuu caddeeyey. Wadaalika cadamkaasina licadami alfidri, afur in la waayo u caddeena. Ilaan haddii la yidhi qofkii madag uu ka gaalib noqdo falaysa calayhi qadaa'un ma ahaanaa layidhi, haddee meesha waxaa laga qaadanaya inuu soonkiisu jabi micni maqaleena haddii layidhi ilaan soonku maba ka jawi mooy, saasaa laga qaadan. Biqowlihi, nabiga qowlkiisa ayaan lagu qaadanaa sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: man daracahu lqay'u, madda qafkii uu ka qaalib noqdo, falaysa calayhi, mankaasa dushiisa qadaa'un ma ahaanin, bimacnaa maba soonka ka jawin waayo. Wadahaba Alxasan, Xasanulbasriy wuxuu ku tegey fii ixda riwaayateyn, laba riwaayo mid ka mida, riwaayateenkaasoo canhu Xasanulbasri uu iska leeyahay, riwaayateenka canhu can Xasan Albasri, ilaa man qof daracahu lqay-u matag oo ka gaalib noqday faqad afdara, mankaasa inuu afuraayo, oo wawajaba calayhi, mankaasa dushiisa alqadaa uu ku waajiba. Sidii raajace waa masaladii hore aan soo sheegno waaya. Xasanulbasri laba riwaayo, hal riwaayo wuxuu ka leeyahay qofkii mantago waxaa ku waajibayo khado, soonkan waa ku furmaa, matagaasoo iskiisu imaad welib. Ilaa annahu Xasan dahaba wuxuu ku tegi fi riwaayati, riwaayadaasoo athaaniyati ee labaad, riwaayadoo canhu Xasan Albasri, yani canhu can Xasan Albasriyi ka ahaatay, ilaa maa kii ayuu ku tegay dahaba ilayhi maaguba aljumhuuru ay la tageen, oo min cadami alfidri, afurka waayitaankiisa xaggii xaal uu ka ahaaday maaga, iyo wa cadami alqadaa'i, qadaha waayitaankiisa xaggii xaal uu ka ahaaday maaga, limaa kii dartiisine oo u qaatay qadamnaa annaga aanu soo hormarina, ama limaa kii dartiisina u ahaaday maaga Qadamnaahu, annaga aanu soo hormarinay, min daahiri alxadiidi, xadiidka daahirkiisa xaggii xaal uu ka ahaaday waxaan soo hormar. Xasanulbasriy wuxuu ka qabaa laba aragtoo ka qabaa masalada. Hal aragta wuxuu ku leeyahay qofka hadduu mataga iskiis u imaad xataa soonka waajaba, laakiin riwaayadiis kale wuxuu ku leeyahay ma jawaayo oo soonkiis qofkaas waa uu jira. Wuxuuna ku raacay culammadii kale had aan soo sheegin, waana sidii raajixee saas. Wa khulaasatu lkalaami, hadalka murtadiisa waxaa waa markaanu soo koobno. Wa khulaasatu lqowl, hadalka markii la soo khulaaseeyo oo mimaa maladiigii xaggiisina xaal ay ka ahaatay khulaasada dakarnaahu annaga aanu soo sheeg. Warka markii la soo koobo waxaa waa anna man qof istaqaa'a ismatajiyo manka camdan si ku talgala isku matajiya, faqad afdara, waa afura mankaas, wa calayhi mankaa dushiisa alqadaa'u ayaa ahaaday, waa soo qadeen, duuna alkafaarati, kafaargud sokadeed oo kafaargud laga maro. Waman qofkii galabahu lqay-u matag uu ka gaalib noqdo, falaa yufdiru, ma afuraayo, walaa shaya caleyh, waxna korkiis ma ahanin qofkaas. Warka markii lasoo khulaasay intaasu intaa meesha uu bax. Waxaa jira xadiis tilmaamayo nabiga inuu mantagay oo soonkan haddina oo iska dhaafo ka furmo oo kale. Axaadiistaas marka maxaa lagu sameynaya iyagan? Meeshan waxaa la leeyahay qofkii oo mantaga oo iska keenin matagaas soonka ma jabinaya layidhi. Matag soon burinayo nabiga ka sugnaada meeshaan imaada see la yeela? Waa kanaa fiirs. Wa amaa maa shaygii yurwaa la werinaya maaga min xadiidi Macdaan, Macdaan xadiiskiisa xaggii ka ahaaday maaga, Macdaankaasoo ibni Dalxata can Abi Dardaa'in ka werinayo Macdaan, ana rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama qaa'a, nabiga inuu mantagay oo fa afdara uu afuray. Qaala Macdaan, Macdaan wuxuu yidhi, raawi lxadiisi, xadiiska midka werinayan ah Macdaan, laqiitu waxaan la kulmay buu yidhi Thawbaan, Thawbaan ninka la yidha, mawlaa rasuulillah, Ilaahay rasuulkiisa mawlihiisin ah Thawbaan. Bimacnaa waxaa laga wadaa miduu xureeyey waa Thawbaan, waxaa xureeyey rasuulkaa xureeyey sala allahu calayhi wasalam. Fii masjidi Dimashqa, masjidka Dimashqa ayaan la kulmay Thawbaan. Yaa dhahayo? Macdaana ku dhahay. Faqultu waxaan yidhi buu yidhi Macdaan lahu, Thawbaanba waxaan ku yidhi, ina Abadardaa, saxaabiga la yidhaahdo Abadardaa, akhbaranii wuxuu ii sheegay anna rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama qaa'a, rasuulka inuu mantagay oo fa afdara uuna afuray. Mataga u imaaday waa afur. Ee warkaas maxaa ka jiro? Abudardaa ii sheegay. Faqaala wuxuu yidhi Thawbaan, sadaqa Abudardaa, waa run sheegay, runtiisu waa sax wa. Ana aniga sababtu aan sababtu u shubay calayhi rasuulka wuduu'ahu, biyihiis weysqaad. Saas waa nabigu u mantagay, xitaa biyo weysqaad anaa u keeno maalintaas. Run waaye, soonkina waa fur maalintaas rasuul. Xadiiskaas maxaa lagu sameyna? Xadiiska waa kana marka. Qaala Albayhaqiyu wuxuu yidhi, fahada xadiiskan xadiisun xadiis wa, xadiiskoo mukhtalafun isku khilaafsan yahay fii asnaadihi, xadiiska sanadyaashiis. Sanadka xadiisku waa la isku haysta oo xadiiska mukhtalafun waa fii isnaadihi baa la isku haystaabo, meeshuu xadiiska uu saarin. Fa in saxa, haddii uu asaxo xadiiska aan dhahno wuu jiraa haddaan dhahno xataa, fa huwa xadiiska maxmuulun, waxaa lagu xambaaraa cala alqay'i, mantag ayaa lagu xambaaraa, camdan oo kas ah, nabiga kasoo isku matajiye baa laleeyahay. Weliba waxaa leeyahay wakaannahu nabiga waaba asigoo sala allahu calayhi wasalama kaana nabiga uu ahaa saa'iman mid sooman oo tadawucan soon suna sooma. Xadiiska run waa haddii la yidhaahdo, waxaa la dhihi karaa oo lagu xambaari karaa xadiiska Rasuulullaahi Muxamed sax wuxuu soomnaa soon suna ah, wuu isma tajiyey, kabacdi wax waa cun. Ilaan soonka sunnada markaa soo midid intaa furtid dembi meenmo. Marka sidaa darteed saasaa lagu xambaaraa, waa haddii sax waa la yidhahdo, haddii kale waab la isku haysaba xadiis waa ka. Sidoo kaleet xadiis kalena wuu jira, asiga insaan oo kale markaas la marsina. Xadiis kale waa kana. Qaala Albayhaqiyu wuxuu yidhi, wacalaa haada, macnahan dushiisa, aydan sidoo kale ayaa yuxmalu lagu xambaaraa xadiisu Fudaala, Fudaal nin la yidhaahdo xadiiskiisa asigane sidaana lagu xambaaraa, Fudaalahaasoo ibni Cubaydin. Qaala Fudaal asigin wuxuu yidhi asbax, Fudaal asigina xadiiskan uu kaloo wadaa.
Asbaxa rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay ayaa waaga bariisay, sala Allahu calayhi wasalama, saa'iman xaal u yahay asigoo soom. Faqaa'a, nabiga wuu mantagay. Fa afdara, nabigu waa afur. Fa su'ila, waxaa la weydiiyey nabiga, can daalika, ifdhaarkii oo wax laga weydiiyo, maxaad u afurta baaliya? Faqaala, rasuulku wuxuu yidhi: innii aniga qi'tu, waa matagay. Ujeeda xadiiska asigana waxaa lagu xambaaraa xadiiskii hore, ee annahu xadiiska yuxmalu, waxaa lagu xambaaraa cala alqaa'i, mantaga, alcamdi, kas ayaa lagu xambaaraa. Waxaa leeyahay nabiga kasoo isku mantajiyey, soonkiisin soon sunoo ah. Haddee kas qofkii isku mantajiine, soonka waa ka furma. Soonka sunnahayn in laiska furo dembi ma eh. Warka saasaa laga dhigi karaa. Wa amaa maa kii rawaahu uu weriyey maagaasa Attirmidiy, xadiis kalaa jira oo Imaamu Tirmidi uu werinaya asigana saddexaade. Waxyaabaana lagu khalda karaa. Haddaba iska fiiri axaadiistan, jawaabta aad ka bixle. Xadiiska saddexaad waa kana: can Cabdiraxmaan ibni Zayd ibni Aslama can abiih. Cabdiraxmaan ibni Zayd baa aabbihii wuxuu ka weriyey, aabbihiis asigana can Cadaabo wuxuu ka weriyey ibni Yasaar can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulku inuu yihi: halaathun, saddex, laa yufdirna, ma afurinayaan saddexdaasa, asaa'ima, ruuxa soom: alqee'u, mantaga, walixtilaamu, barshadhaca ama dhabdhabooshka, iyo walxijaamatu, toogmada. Xadiiskan see la yeelaasi oo nabigu wuxuu yidhi saddex soonka dadka kama burinaya: kow, mantaga; labo, qofka inuu barsha dhac asigoo hurdaayo oo sidaas shahwa ay u imaato; saddexaad, meel dhiiggii waxaa saaran oo la toogo oo kaleet. Faqad qaala Tirmidi, wuxuu yidhi canhu, xadiiskan wuxuu ka yidhi, bacda an rawaa Tirmidi, markuu weriyey ka gadaalhu xadiiskan, inahu xadiiskan hayru maxfuudin waa buu yidhi. Horta xadiiskan mid la xifdiyey heyrkiisu waa xadiid shaada ah oo daciif eh. Wadacafa, waxaana wadacafa Tirmidi, wuu daciifiyey hu xadiiskan. Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi xadiiskan xadiis daciif eh. Haba ahaatee, wakadalika, sidaas oo kale ayaa facala Albayhaqiy, Imaamulbayhaqi asigana xadiiskan uu ku sameeyey daciif waa buu yidhi. Laakiin sax waa haddii la yidhahdo xataa xadiiskan waa la xalan karaa. See loo xalan karaa? Waa kana: wala in saxa, xadiiskan haddii uu asaxo, fa inahu ina alxaala washa'na yuxmalu, waxaa lagu xambaaraa xadiiskan calaa man qofaa lagu xambaaraa mankoo galabahu lqee'u, mantag oo ka gaalib noqoday, jamcan, iyadoo la jamcinayo, bayna aladilati, adilada dhexdeed. Haddii la yidhaahdo xadiiskan waa jira, waxaa la leeyahay nabiga wuxuu ka hadlaaya qofka oo matag uu ka gaalib noqo. Matag adiga iska keeno, iskiisu imaa, soonka ma burinayn mo ha kan markaas le laga hadlaya laleeyayaa. Haddii sax baa la yidhahdo, saasaa lagu xalin karaa. Cajiib wa meeshaan ugu bacno. Xaakada ka waran? Xaakada soonka waxay u dhintaa? Ilan waxaa la yidhi haddii lama tago soonka waa buraa la yidhi oo lisma taji. Xaakab iska keento, soonka makaa jawaamisane? Waa kana: ikhtilaacu nuqaamati, xaakada fujinteeda oo min asadri, xawadka laga soo fujiyo, aw ira'si, madaxa laga fujiro. Haadaa halkan maxaluhaa, maxalkeedii waa meeshii lagu sheega lahaa xaakadaas. Wahaadaa kani alladii kii dakarnaa, annaga aanu soo sheegnay, hu ladiigubo kullahu, ladiigaasa dhammaantiis aan soo sheegnay, binisbati. Wahaadaa kani alladii kii dakarnaahu, annaga aanu soo sheegnay, kulluhu, ladiigaa dhammaankiisa, binisbati, markii loo eego waaye, lilqee'i, mantag, qee'aasoo min almacidati, caloosha ka ima. Waxa maanta ka hadlayna matagaa soon furaayo aan dhehayna waxaa waa mataga caloosha ka imaado. Xaaka xabadkan ka imaad soonka ma jabinayso. Wa amaa idaa kharaja shay-un, haddii uu walax soo baxo, min sadri linsaani, insaanka xabadkiisa haddii ay wax ka soo baxaan, sheego min nukhaamatin, xaaka xaggiisa ka ahaaday, ama oo gayrihaa, xaaka waxaanan ahayn, faaladii kii dahaba uu ku tegay, ama faladii kii calayhi, ladiiga dushiisu, jumhuurulfuqahaa'i, fuqahada jumhuurtooda ay ahaadeen, annahu ladiigaasa laa yufdiru, ama annahu ana alxaala washa'na laa yufdiru, sheygaas inuusan afurinayno. Matagaa soon furura aan dhahayn, xaaka iska keentay, xaaka dee soonka ma jawinayso. Waayo waxaan ka soo hadlayn matag calooshaas ka imaado.
Xaakadan xabadkaasay ka imaadaa misne waxay ka imaadaa madaxaas. Ama idaa kharaja shay-un, walax haddii uu soo baxo, sheygaasoo min sadri linsaani, insaanka xabadkiisa xaggii ka ahaaday sheyga, min nukhaamatin, xaaka xaggeeda xaal uu ka ahaaday sheyga, ama oo hayrihaa, nukhaama keyrkeeda, faaladii kii calayhi ladiigubu jumhuurulfuqahaa'i ay ku sugnaadeen annahu ana alxaala washa'na laa yufdiru, sheygaas inuu soonka jabini. Adoo sooman haddaad qaaq isku dhahda oo xaakaas iska soo fujidid, kaas mantag lama mid ah, soonka ma jabina. Walaa yulxaqu, mana la haleeshinaya, bilqaa'i, mantagna lama haleeshinayo. Sawaaun waxaa siman akaana daalika ikhtilaacaas camdan kaslee ahaadaa am qahran khasab le aad kas u yeel. Haddaa rabt kas aa u yeelin, xaaka haddaa iska soo fujisid soonkaada ma jabo. Lianna hada madkuurkan min alumuuri, arrimo ayuu ka mid yahay, umuurtaasoo addaruuriyati oo daruur loo nisbay, waa umuur oo daruuri ah, allatii umuurtaasoo tatakararu soo laabanayso daa'iman si joogta aanu soo laab, waa umuur mar walba soo laalaabanayso. Waxyaabahaasoo kale marka ummadda lagama reebi karo oo watadcu lxaajatu, baahada ay wacanayso, ilayha umuurta, oo mar walba loo baahan yahay in xaakadaas iska tufo. Marka dadka dhan inuu soonka ka burab imaanayso xaakadaas haddii soonka uu burina. Walidaalika, sidaa darteeda marka ruqisa, waa la ruqseeyey, fiiha umuurtaas dhexdeed. Wayastawi, marka waxaa ku siman, fii daalika madkuurkaas maa ayaa ku siman yaqtalicuhu linsaanu, insaanku uu soo fujanaayo maaga, min ra'sihi, madaxiisa uu ka soo fujanaayo, ow sadrihi, xabadkiisa uu ka soo fujanayo. Ilan xaakada labadaas ay udhexaysa, midna dhankii madaxay ka imaadaa, midna markii la khufaca xabad ka imaadaamo. Labadaasubo kiil rab ha ahaadee soonka ma jabina, war cadwa. Laakiin hadalkan faahfaahin buu leeyahay, waa noo soo wadaa sheekh. Qodobka saddexaad oo soonka jabinaya waxaa wa addacaamu washaraab. Adoo sooma walaxaad cunto, walaxaad cab, soonkaada eberow haddaad xasuusintid. Faqad ajmacat ala'immatu ama faqad ajmacat alummatu, ummadda waxay ku ijmaacday, isku raaceen, calaa taxriimi dacaami, dacaamka xaaraamnimadiisa, iyo washaraabi, cabitaanka, cala saa'imi, ruuxa soomane ay ka xaaram yihiin, min duluuci alfajri, fajarka dhalashadiisa laga bilaabo, ilaa ghuruubi shamsi, quraacda ilaa ay ka dhac. Maxaa u daliila? Liqowlihi tacaala: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajr uma atimu siyaam ila lleil. Marbuu fajirka hadduu dhasho cunuubisa waa har mujeedo, uma atimu siyaam buu yidhi Ilaahay, ila lleil, ilaa laga. Faman qofkii akala cuna ama uu shariba caba, walxaal huwa asigana daakirun uu yani daakirun uu yahay mid xasuusan, lisiyaami, soonka xasuusan, caalimun uu yahay mid og, bitaxriimi, xaaraamnimadiisina og, mukhtaarun uu yahay mid dooranayo, fii daalika madkuurkaasa, hayru mukrahin, mid la dirqiyey geerkiisin uu yahay, faqad badala sowmuhu, mankaa soomkiisa waa buray. Liannahu maxaa yeelay facala, wuxuu sameeyey, maa walax ayuu sameeyey, maagoo yunaafi anfinaayo, maaga asooma, soonka anfinaayo, min hayri cudrin, cudurdaar la'aan. Qofkii wax cuno ama wax cabo asigoo soonka xasuusan, adoo halmaansan lagu mayso, haddana og waxa inay xaaraam yihiin, xaara inuu og yahay waxaa loo fiirinaa inuu yahay jaahil oo loo cudurayo arrintan, oo nin mar dhow soo islaamay ama nin oo meel culumub aan ka dhoweyn ka imaado kale markuu yahay. Laakiin Muqdishaan jooga, cunada inuu soonka iyo jabinays ma ogeyn, ma lagaa yeelay? Oo waa wax daqiiqad aad ku ogaan karta wa. Marka ruux oo wixii inay xaaraam yihiin aan ogeyn, haddana mukhtaar asiga oo aan la khasbin, soonkiisu waa buraya. Qad badala soomuhu, wuu buraa, liannahu facala maa yunaafi sooma min gayri cudrin, wuxuu sameeyey waxa soonka anfinaya, marka soonkiisu waa bura. Waaya, waqad dabada alfuqahaa, fuqahada way koobeen, addaakhila, midka galay way koobeen, ila aljoofi, gudaha galay, daakhilkaasoo almu'adiya gaarsiinaayo, ila alfidri, afur gaarsiinaayo, biqowlihim, fuqahada qoolkooday ku koobeen. Hadalkaas hadda cuni iyo cabitaan lema ee wax walba gudaa gelaayo aa soonka jabinayo. Culummadan waxay ku koobeen, ay yidhaahdeen, Huwa alcaynu alwaasilatu min aldaahiri ila albaatini min manfadin maftuuxin can qasdin maca dikri soom. Intaasoo lagu arkeen ceentaasoo alwaasilatu gaartay min aldaahiri bannaanka ka gaartay, ila albaatini gudaha gaartay, min manfadin meel duleelna ka gaartay, manfadkaasoo maftuuxin gudaha u furan, can qasdin haddana kas u gaartay, maca dikri soom, soonkiidoo la xasuusin yahayna gaartay. Kaasaa waxaa la yidhaahdaa laabidka oo waxa caloosha gaari oo soonka ku buray. Waa horta ceen inuu ahaadaa, haddana bannaanka ceen ka socota inay ahaataa, gudaha ay gaartaa, meel duleelana ay ka gaarta, haddana kas inuu u sameeyo qofka asoon soonka xasuusun. Fa naxnu anaga alaana hadda marka amaama ciddati lawaabida, laabidyaalo oo dhowr ah hortooda ayaan ahaanay. Dhowr laabid baanu soo qaadayna. Lawaabid taasoo limaa kii u sugnaatay yu'addii gaarsinaayo maaga ila alfidri afur gaarsina, waxyaabaha qofka inuu afuro keenaayo aanu tirinaynaa. Fiir, lawaabidoo laabudda aan laga maarmin min macrifatihaa, lawaabidda in la barto cala tafsiili si faahfaahan in lagu bartine aan laga maarmin, linumayisa sidii aan u kala soocano bayna maa kii oo yu'addii gaarsinaayo ila alfidri afur gaarsinaayo iyo wamaama aladii laa yu'addii aan gaarsinayna ilayhi ila alfidr, sidaan aan u kala barano waxa soonka afurinaya iyo waxa soonka oo dadka ka afurinayn. Alawalu marka laabidka koowaad waxaa waa alcayn, ceen waayo, ceentaasoo addaakhilatu gasha. Koowaad waxaan soo dhahnmo alcaynu alwaasilatu min adaahir aan ah, ceynta daakhilada ah waxaa ku baxaayo waxaa ceen aan ahayn. Ceen waxaa laga wadaa wax la arkayo. Waxaa baxay marka ur iyo caraf iyo waxaasaa baxay. Adoo sooman barfuunaad carafsad, carafkii maskaxdoo gaaraamo haba gaari, soonka ma joognaa. Caraf wax la arkaya miya? May. Walaxaad ursatay, cunadii iyo wixii la karanaad ursa, sambuuskii wixii aad ursat aad carafsatay, waxaas dhan waa wax markaas oo maskaxda laga heli kara, haba ahaatee haddina ma aha wax la arkaayo, maaha caraf ma la arkaayo, waxaasaa meesha ku baxay. Wathaani, laabidka koowaad waxaa waa albaatinu, baatin in la helo, alladii baatinkaasoo tadkhulu ceenta ay gelayso ilayhi baatin. Haddina meel guda eh in la helo oo ceentii ay gelayso. Waxaa baxaayo yacni jirkaadoo kale qeybihiisa kale, meelahan oo kale cirbid iyo waxaas, dhiig iyo waxaas haddii lagaa qaadoo kale inaysan wax dhibeen, ilaan meeshaan gudaha uma furna. Waxaa kalaa saddexaad ahoo thaalithu, daabidka saddexaadna waxaa waa almanfadu, meel duleel ah, manfadkaasoo almaftuuxu ee la furay, gudaha u furan, sidii afka, sanka, dabada, waxaas dhan gudaha u furiyen. Ama tusaale calooshaada caadiga aheeda mindaa la geliyey, way baqsantaa laftigeeda. Haddee meesha laftigeeda wixii ka gaaro waa meel markaas gudaha u furan leh waaye. Waxaasoo idil markii la fiiriyo, wixii saas ama meeshaas wixii gaaraan oo ceen ah, soonku waa ku furmaa. Walnabda, anaga aan bilaabno bilaabid, laabid aan ka bilaabno, laabidkaas alawali ee hore, wahuwa laabidkaas alcaynu ceen waayo, ceentaasoo addaakhilatu gash. Fataxdiiduhum, fuqahada xadideentooda oo lilmufadiri shayga wax afuranaya ay ku xadeeyeen, bilcayni ay ku xadeeyeen, yakhruju waxaa baxay bihi ceenka maa ayaa baxaya, maagoo kaana ahaaday atharan afar aha, sidii kariixi carafkii oo kale ama urkii oo kale oo bishami urinku gaar. Walaxaad carafsatay, walaxaad urisay, wixii calooshay tageen ama maskaxday tageen, waxaasoo kaleeta ceemoo soonkuma bura. Iyo wa xaraarati ilmaa'i, biyaha kuleelkooda, iyo buruudatihi maaa qabownaantiisa, bidawqi buruudadaas ama xaraaradaasoo almuusilati lagu gaarsiiyey bidooqi dhedhan idin dhibaato mal. Tusaale, waxaa isdhahday wax baad dhidhimisay, wax kuleelaad dhidhimisay adoo sooma, dhedhankii dhunta halkaanaad ka heshay wixii inay kuleelyihiin in kale, waxaasoo kale dhibaato mal. Dhedhanka ma wax la arkaya miya? May. Waxaasoo kale iskuma haysta mar. Adiga waxaas caadiga aad dhidhiminayso inaad laqdid leedana, laakiin dhadhanka aad meelahan ka hesho kale waxaas dhibaato ma waayahay.
Ina hada madkuurkan laa yufdiru mujado biitifaaq, soonka ma afurinaayo, waan laisku waafaqsan yahay, saa'imku ma afuraa waxyaabaan. Walaysa muraaduhum, fuqahada muraadkooda ma ahaan oo bilcayni ay la muraadeen, allatii ceentaasoo yufdiru bihaa ceenta asaa'imu uu ku afuraayo, in dakhalat jawfahu, haddii ay gaarto ceenta oo saa'imka, haddii calooshiis ay gaarto waa ku afuraa la dhahoy. Laysa muraaduhum, fuqahada muraadkooda ma ahaanin, bidaalika ceenkaas ay la muraadayaan, maa shay ma ahaanin maagoo kaana ahaaday min nawcin nooc xag min nooci maa kii noociisa maagoo yudcamu la cunaayo faqad oo keli. Waxaan gudahan way gaarin lagu dhahooyo muraadka ma aha wax la cunaale inuu ahaado ma aha, bal iskaba daaya, hiya ceenta caamatun waa guud ahaan, wax walbo gudahaas gaaro asoon burina. Likulli caynin, ceen walbo ama wax kastoo la arkaayo, ceentaasoo dakhalad gashay aljoofa gudaha gashay, ukilad la cuniyaa ceenta, am lam tu'kal haba la cuninab, sakiiratan yaraataa, sakiiratan mid yar leh kaanad ahaataa ceynta, ama kabiiratan mid weyn leh ahaata. Ceen gudahaas inay gaarto markay ku dhown wax la cunayo wax la cabaay leh male, wax walboo la arkaa gudahaas haddii tagaan soonka eber. Tifaad soo qabsatay, dhegtaad gashid, gudahaad gees, eber. Tifaad soo qabsanka aad gashid, halkaasaa gees, soon eber leh. Mala cunaada tif may xabad sisinaad soo qabtaa dhunjisay, eber leewa. Qaala alimaamu Shaaficiyi wuxuu yidhi radia allaahu canhu: ida btalaca saa'imu, saa'imka haddii uu laqo, maama ladiigii uu laqo, laa yu'kalu aan la cunaynin maaga, fi lcaadati caadad ahaan, ka daraahima, wadaalika kaasa ka daraahima dirhamyaal oo kale waaye, wadanaaniira danaaniiryaal oo kale waaye, oo uu turaabin caro ama caro oo kale waaye, ow xasaatin birdha oo kale waaye, ama uu akala uu cuno insaanka xashiishan coos uu cuno, ow naaran deb uu cuno, ow xadiidan bir uu cuno, ow khaydhan dun uu cuno, oo hayra daalika madkuurkan keyrkiisa uu cuno, afdhaara saa'imku u afur. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi waxa oo waa la cun lagu dhowey khasab maahan wax la cun leh inuu ah. Tusaale, ninbaa wuxuu sameeyey waxaa in badan aan la cunayno cunug, lacagoo soo qabsado isku dhunjiyo socon, misena caroo soo qabsadoo cuno qofka, misene khurarax oo dhagaxaan buu soo aruursaday oo yiriisaa wuu laq, misene xashiishoo cunay ama coosoo cunay ama deb ama dhuxuloo cunay ama biroo cunay ama dunoo cunay. Waxyaabahaas ama la cunaada may asoo soom hadduu laq ka maro waxaas soonka waa ka jawaale oo ninkan wax ma cunni ma la dhahayo. Adoo sooman coos haddaad isku cuntid, haddaad xashiish yacni bir aad cuntid, waxaan sheegoo dhan adig wax un ceen aan la arkaayo haddii gudahaas aa geysid soonkaada ebirow. Wa bihaada ifdhaarkaana inuu afuraayaa qaala Abu Xaniifa uu yidhi, wa Maaliku uu yidhi, wa Axmed uu yidhi. Afarta imaam oo ku raaca mujeedo waxay qabaan wax un oo ceen ah gudahaas haddii la geeyo wax la cunaay le ahaadaa yuusan ahaanabo soonku waa ku jawaal. Imaamu Shaafici, Abu Xaniifa, Maalik, Axmed iyo Daawuud Adhaahiriy iyo jamaahiir lculamaa, culamada jamaahiirteeda kulli saasay qabaan oo min asalafi waalkhalafi ka mid. Wadalika arrinkaana xaasilun mid xasil, waayo lianna siyaama soomka huwa siyaamka alimsaaku afhaysasho waa soon. Horta waa afhaysasho can kulli maa shay dhammaankiisa laga afhaysto maagoo yasilu gaaraya ila aljoofi gudaha gaar. Wahaadaa qafkaane qafka cooskii waxaas cunay ma amsaka ma afhaysin qafkaas walaxoo cunay. Walihaada marka cunitaankaasa dartiisa ama afhaysasho la'aantaas darteeda yuqaalu waxaa la yidhaahdaabo fulaanun ya'kulu diina wa ya'kulu alxajar. Qofka carada cunoo kale waxaa leedahay hebel hebel caroo cunaada, hebel hebel dhagaxoo cunaada laada. Maxaa laga cabiraada? Cunuhu laga cabiraada mujeedo haddee soonku waa ku jawaale. Warawa Albayhaqiyu wuxuu weriyey biisnaadin xasanin buu wuxuu ku weriyey oo u saxiixin can Ibni Cabaas radia allaahu canhuma annahu qaal, Cabdullah ibnu Cabaas inuu yidhi: inama alwuduu'u weysaqaadka mimaa maladiigii xaggii ayuu ka ahaaday yakhruju soo baxaayo ma walaysa weysaqaadka ma ahaan mimaa maladiigii yadkhulu gela. Waxaa laga weysqaadkaa wax soo baxo, wax gudagal lagama weysqaad. Wa inama alfidru afurkani mimaa maladiigii ayuu ahaaday dakhala gelaayo, walaysa fidriga ma ahaan mimaa kharaja wax soo baxay. Haddana waxaan soo barin matag haddii laiska keenin oo soonka burina.
Xadiiskan hadda muxuu dhahoyaa? Waxyaaba gelaya soonka ma fure, waxa soo baxa soonka furo. Marka tan oo kaleeti dhankaas xabaddaas waa kasoo reebi horta, oo haddii qofka uu ismantajiyo iyo hadduu istimnaa bilyadi, gacantiisa oo biyi ku keeno, labadaas horaan u soo qaadan, kuwaas soonka way jabinayan. Wixii kaleeti cunow iyo wax calooshaas wax la geliyey ayaa soonka ugu jawaa qofkan. Wa kamaa sidii yafdhuru saa'imku uu afuraayo bilcayn, ceen wax gudahaas gaari oo la arkaayo soo uu afuraayo, wain kaanad ceenta min gayri jinsi maa, shay jinsigiisa xaggiisa baba ka ahaatee oo yu'kalu la cunaayo waxaanan ahayn, min gayri jinsi maa yu'kalu, wax la cunaayo waxaanan ahayn baba ka ahaatee, kadaalika sidaasoo kale yafduru saa'imku wuu afuraa bihaa, ceentaas waa ku afuraa, wain kaanad haba ahaato baaliqatan mid xeel dheer, fi sigari yaraanta ku xeel dheer, wax yariisa hadduu gudahaas gaarsiiya xataa waa ku afuraan. Ka simsimatin maalan, tusaale ahaan sisinta oo kale, xaba sisin oo laq soonku waa ku buraa. Sisin iska dhaafee, baasha la yidhaahdo leebatada xabadkeeda hadduu soo qabsadoo laqo gudahaas uu geeyo, soonku waa ku buraa. Ka gudub. Ibtilaacu maa yabqaa bayna alasnaan. Xalay waa saxuuritay, subaxdii afkaada cangalaa ku jiro, misena waxaa ku jira bariiskii xal aa cuntay ama soortii aa cuntay gobolkeeda afka kugu jiro. Okay, kaas haddii aa laqdi soonka makaa jawaa misena. Sidoo kale canuufada kawan iyada laftigeeda haddii la laqo soonkaada maxay u dhime? Waa kana iska bar. Ibtilaacu maa haadaa kana ibtilaacu maa kiila laqitaankiisii wa maagoo yabqaa ku haraayo maaga ma ku haray bayna alasnaani ilkaha dhexdooda, waxyaabaha ku haro in badan ilkaha dhexdooda qofka cunada markuu cuno. Wa amaa maa shaygii yabqaa ku haray maaga fii khalali asnaanihi, saa'imka ilkihiisa ilkahaasa dhexdooda ku haray oo min adacaami xaaluu ka ahaaday maaga, fa innahu maagaasa yajibu. Amaa maa shaygii yabqaa ku haraayo maaga fii khalali asnaanihi, saa'imka ilkihiisa dhexdooda ku haraayo oo min adacaami xaaluu ka ahaaday maaga, fa innahu maagaasa yajibu waxaa waajibayo calayhi saa'imka dushiisa an yataxaraa inuu dadaalo hu maagaasa oo wayukhrija uu bixiyo saa'imka hu maaga, waxyaabahaas inuu iska bixiyo khasabay ku taha saa'im. Fain ibtalaca haddii uu laqo saa'imka hu maagaasa camdan si kasi haddii uu laqo, afdara wuu afuraa cinda Shaaficiy, culammada Shaaficiyada agtooda markii la fiiriyay, bilaa khilaafin, khilaaf la'aan. Bariis bariiska iyo wuxuu afkaada ku haray haddaad isku laqdid, kasna aad u laqdid, soonkaa wuu furma, khilaafna kama jiro. Wa huwa madkuurkaas alladii kii waa dahaba ilayhi Maalikun, Imaamu Maalik uu ku tegey, iyo Axmed uu ku tegey, iyo Abuu Yuusufa min asxaabi Abi Xaniifin xaal uu ka ahaaday Abuu Yuusuf ama Abuu Yuusufkaasu min asxaabi Abi Xaniif. Wakhtaarahu maagaas uu doortay Ibnu Lmundirin uu doortay, wanaqalahu can saa'iri alculamaa inay soo guureen, khilaafan iyadoo la khilaafa liAbi Xaniifata radia allaahu canh. Sidaanay doorteen culammada Shaaficiyada, Imaamu Maalik, Imaamu Axmed, Abuu Yuusuf, kulli waxay doorteen in qofka waxaas afkiis ku harharay hadduu kas u laqo soonkiis inuu ka juba. Fadalika madkuurka xaasilun mid xasilaaw, liannahu saa'imkaas, yani liannahu maagaas dheh waxaas afkaas ku jiro dhacaamun cunowa, dhacaamkoo ibtalaca uu laqay saa'imka hu dhacaamkubu maca cadami alxaajati baahi waayitaankeeda la'aan oo ilayhi maagina loo baaho. Waxaas islaqay wuxus u baahnaa miya? May. Sidaa darteeda wuu tufi kari, wuu cadeysi kari, wuu luqluq kari, mo wuu samey waaye. Sidaa darteed asoo waa cunay la mid taha soonka waa gaburaa. Iyo wa imkaani alixtiraas ka dhowrsashada iyadoo ay suurta gashay, maca cadami alxaaja iyo wa imkaani alixtiraasi ka dhowrsasho iyadoo suurta gashay canhu ibtilaacaas xaggiis laga dhowrso. Waqad baalaq waa ku xil dheeraaday Zufaru, sheekha Zufar la yidhaahdo, fii daalika madkuurkaas. Fa awjaba Zufari wuxuu waajib yeelay calayhi mankaasa maca alfidri afurka maciisa alkafaarata kafaar gud. Sheekha la yidhaahdo Zufar wuxuu yidhi qofkii isku laqo wax ilkihiis meelahaas ku jira isku laqo, kas u laqo, soonkaasna waa soo qadleynaa, kafaar gudna waa laga rabaa buu leeyahay. Laakiin sidii raajixa waxaa waa soonka inuu soo qaday bisaa laga rabaan. Wa amaa idaa jaraa, haddii uu dureersado bihi maagaas, ama wa amaa idaa jaraa wixii la socdo bihi maaga arriiqu candhuufta Hadaa wuxuu ahaa wax caadi loo jeedo oo kas aad u laqdo ah. Kan waxaa waa wa amaa idaa jara riiqu, candhuufda haddii uu socdo, bihi maaga uu la socdo, wixii la sheegaya candhuufta markaas gudaa gees candhuuftuu raac oo waayahay, fabalaga ama fabalaca saa'imkii uu laqo hu maagii min gayri khazin, asigoo uu taligelin, ama awibtalaca uu laqo saa'imka hu maagaas licadami qudratihi, awoodistiisoo la waayey, can tamyiizihi inuu sooco iyo wamajdihi inuu gemo, fa innahu maagaasa laa yufdiru licadami taqsiirihi baa la waayey gawadfalkiis. Markaan sheegay shay iska yar waa candhuufadub aan laga dhex saari karin, candhuufadoo raacobo waad laqday, misena candhuufada asiga waa la kala saari waay, candhuufadin soonka ma jabinayn mo, wixii waa wax yaroo aan candhuufada laga dhex saari karin. Markaasoo kaleeto qofkaan soonkiis ma burayo, sababtoo ah waa wax culus, waa in markaasa laqe ka gudub. Xaakada haddii aad dhunjiso kaban, haddaa waxaan dhahay xaaka haddaa iska soo saartid dhibaata male, xaakaa isku dhunjiso soonkaada ka war. Wa mimaa kii wa mimaa maladigii yu'addii gaarsanaayo ila alfidri afurka gaarsanaayo, wayajibu lixtiraasu ixtiraazin uu waajibaayo canhu maaga xaggiisa, annukhaamatu waaya xaakada, waxyaaba qofka sooman gaarsinaayo inuu afuro oona inuu iska dhoorine waajib uu yahay. Wayajibu lixtiraasu ka dhoorsasho uu waajibayo canhu maaga xaggiisa annukhaamatu xaakadu. Halis bay leedahay xaakada, waa lagu afuraa oo soonku way kaa fureen, waxaana waajib ah in laga dhoorsado oo saa'imka inuu iska ilaaliyo xaakada. Sawaaun waxaa siman akaanad xaakada naasilatan mid soo degid ahaataya min alra'si xagga madaxa, ama aw khaarijatan mid ka soo baxdale ahaataa min asadri xagga xawadka. Walahaa xaakada xaalataane laba xaalad ay leedahay xaakada ileen waxaan ogsanahay midna madaxay ka imaadaa, midna xawadkay ka imaadaa, markii la qunfacay imaada. Alxaalatu xaalad, xaaladaas aluulaa ee hor, allaa tasila nukhaamada inaysan gaarin waa ilaa xaddi daahiri bannaanka xadkiisa, xadkaasoo min alfami afka ka tirsan. Maxaa la yidhahdaa xaddu daahir? Waa makhrajulxaa, waa xa qofka markuu dhahayo xa, meesha xa'da lagu dhawaaqaayo waxaa la yidhahdaa bannaan la yidhahda xa inteed ka dhawaaqi meeshaas haddii ay soo gaarto xaakadaas bannaanaa soo gaarto waa inaad tuftid. Xaaka meesha soo gaartay, xarafka xa'da meesha lagu dhawaaqayo soo gaartay, haddaad isku laqdid soonkaada eber. Inamaa in kale mee tanzilu nuqaamada, yani aluulaa anlaa tasila nuqaamada inaysan gaarin waa ilaa xaddi daahiri aysan gaarin xadkoo min alfami. Wainamaa in kale mee tanzilu nuqaamada ay soo degito min alra'si madax ay ka soo degito ila alxalqi ay u degito, duuna an takhruja intaysan soo baxin la'aan ilaa xaddi daahirin aysan soo bixin oo min alfami afka ah ay uu soo bixin. Wa haadihi nuqaamadan laa taduru wax ma dhibeyso biitifaaq, waan isku waafaqsanyay. Warkan aan kuu jilciy, xaakada waxay ka imaata maskaxa, xadka xada oo lagu dhawaaq maba soo gaarumo, toos lay gudaha u gudubto calaa tuul, si toos bay gudaha u gasho calaa tuul. Haddii calaa tuul gudahaas ay u gasho oo aan soo gaarin afkan aan soo gaarin, taasoo kaleet laiskuma haysto, waan isku raacsan yahay, khilaafka ma jiro. Walxaalatu xaalad, xaaladaasoo thaaniyatu ee labaad, an tasila xaakada inay gaarto waa ilaa xaddi daahiri bannaanka xadkiis, xadkoo min alfami afka ka tirsan. Waqad labadahu lfuqahaau, fuqahaadu waxay labdhiyeen bimakhraj alxaa'i ayay ku labdhiyeen meesha xa'da laga dhawaaqo haddii ay soo gaarto. Fa in wasalad nuqaamada haddii ay soo gaarto xadda daahiri bannaanka xadkiis, xarafka xa'da meesha ka dhehaysa haddii ay soo gaarto, wa huwa xaddu daahirka makhrajulxaa'i waaye. Fa ima haddina waxaa loo kala qaadaa, fa imaa an yaqdira shaksiga ma awooda calaa qatcihaa inuu gooyo xaakada oo wamajihaa inuu tuuro, wa imaa an laa yaqdira ma awoodi miyaana loo kala qaada haddina oo xaakadii bannaankaana soo gaartay, ma awooda inaad goosido iska soo tuftid ama ma awoodid iyadaa laabato, waa loo fiirina. Fain lam yaqdir hadduusan awoodin calaa qatcihaa gooyitaankeeda nuqaamadaas iyo wamajihaa inuu tuuro hadduusan awoodin, xataa nasalad ilaa ay ka degid ila aljoof, meeshaan way soo gaarta laakiin isla markii iyadaa laabato waa awoodi waa inuu markaas soo tuuro, lam tadura wax ma dhibayso licadami taksiirihi gawoodfalkiisa la waay, asiga ma gawoodfalno baashii iyadaa soo baxbaas looma haystaas.
Laakiin wain qadara, haddii uu awoodo shaksiga, calaa khadcihaa, nuqaamada inuu gooyo, iyo wamajdihaa, inuu gemo, ilaa annahu isaga, laakiin annahu saa'imka ibtalacaa uu laqo, asoo awoodo inuu soo tufo buu iska laqubo, fa innahu saa'imkaas yufdiru, waa afuraa. Wa calaama kii haddii aanu qabano maago dahaba ilayhi maagub aljumhuuru, culummada ay ku tageen. Ka gudub nuqaamada meeshaa naga harta. Candhuufada caadiga marsoonka burisaayey waatana ibtilaacu riiq. Haadaa kana ibtilaacu riiq, candhuufada la dhunjinteedii waa ama la laqitaankeed. Wa amaa ibtilaacu riiq, candhuufo oo la laqo, fa imaa an yakuuna riiqa inuu ahaado waa riiqa ajnabiyin kazawjati maalan, wa imaa an yakuuna riiqa inuu ahaado waa riiqa saa'imi nafsihi. Hortasaana loo kala qaada ninkaa candhuufada laqi, candhuufadiis miyaan ama candhuuf dadaad waa? Ilaan candhuufo sideeduba laba maraa la ogolaya candhuufa dadaad inaad laqdid. Labad marna waxa waa mar taladud, xaaskaa aa qabtid candhuufadiisoo kale macaasa dartiis aa u laqdoo kale waa la ogolya. Sidoo kale tabaruk, qof oolii ah oo ahlu kheer ah aad rabtaa inaad candhuufadiisii aad laqdid, sidiisoo kale inaad noqoto, markaas aad markaas cilmi iyo waxaas aad markaas baritidoo kale, iyadina waa la ogolya. Laakiin hata markii la joogo soonka, canuuf xalaal kuu ah le ahaataa, naagtaada le kuu ahaataa iyo sheikh canuufadiis le ahaataabo, canuuf dadaad isku laqdid adoo sooman, horta soonkaa ebir. Canuufadaada laqda ma ohe, iyadina waa la kala qaada. Nadiif may aheedi misene walaxaa ku dhex jira? Haddii nadiif ay aheedi luuskuma haysto, haddii uu wax ku dhex jiro waa lagu haystaa. Waatana fain kaana riiqa ajnabiyin, ruux kale candhuufadiisa haddii ay ahaato candhuufada, faqad ittafaqa alculamaau, waxay isku waafaqeen, calaa annahu mankaasa yu'addii, ama calaa annahu ana alxaala washa'na yu'addii, inuu gaarsiinayo riiqaasa ila alfidri, afur. Candhuufatadaada haddaa isku laqdid waa soonkaada ewer waayahay. Ka jamiici alacyaan, ceenyaasha dhammaantooda xaal uu la mid yahay, acyaantaasoo addaakhilati gashay ila aljoof, candhuufooyinka gudaha galeenoo la mid tahay. Wa amaa wamaa sheegii rawaahu maagub Abu Daawuuda uu weriyey min xadiidi sayidati Caaishata radia allaahu canha. Xadiis baa jira oo nabiga la yidhi Caa'ish baa uu dhun, yani candhuufadeedu dhuuqay, ka bacdina waa soomnahay oo kale. Xadiiskaas jawaabtiisa waa kanaa baramar. Xadiiska Caaisha radia allaahu canha ana nabiya sala allahu calayhi wasalama kaana, nabiga inuu ahaa, yuqabilu mid dhunkoonaayo haa Caaisho, walxaal huwa nabigana saa'imun uu yahay asigoo sooma, oo wayamusu nabiga wuu dhuuqay lisaanaha Caaisha, carabkeedu dhuuqay. Xadiiska dhahayo maxaa waa xadiiskaas? Fa ina fii isnaadihi, xadiiskan isnaadkiisa, man qufaa ku jiro, mankoo ikhtulifa annaasu, dadka isku khilaafeen, yani ikhtalafa annaasu, dadka isku khilaafeen ahlu xadiiska, fii tawhiiqihi, mankaasa in lagu kalsoon yahay, wa jarxi. Xadiiskan waxaa ku dhex jiro dad aan lagu kalsooneen baa weriyeen xadiiska, oo inuu fiican yahay qofkan in lagu kalsoon yahay iyo in markaas lagu kalsooneen lagu markaas isku haysto. Yaabaa qofkaas? Waa huwa Saciid ibnu Os iyo wa Misdacuwa. Saciid ibnu Os iyo Misdac waa la isku khilaafsan yahay dhaggaas axaadiistooda in la qaadanayo in kale. Marka xadiis la isku haysto baa xadiis ka gudub. Sax waa haddii dhahna laftigeeda waa la xal karaa xadiiska, waa kanaafi. Wa cala aliftiraad, haddii aan qadirno sixatihi, wa cala iftiraadi sixatihi, xadiiskan saxnimadiisa haddii aan qadirno, lacala sax waayaan dhahno, faqad qaala alculamaau, culammadu waxay yidhaahdeen, inahu xadiiska maxmuulun, waxaa lagu xambaaraa, calaa annahu rasuulka basaqahu, inuu tufay. Caaisha waa ka dhuuqay carabka, canuufadeeda waa dhuuq, laakiin waa tufay, walam yabtalichu, muusan dhujinin. Waa haddii sax waa xadiiska la yidhahdo, saasaan dheheena, waa dhuuq laakiin canuufada ma dhujinaa leena. Haddii canuufadaas loo dhaqo waxay la mid tahay soo wax cune oo ceen cune. Marka sidaa darteed haddii waa jiraa la yidhahda saas, haddii kale xadiiska maba jiro. Wain kaana riiq, riiqa haddii uu ahaado ama candhuufada haddii ay ahaato riiqa saa'imi, ruuxa sooman asiga candhuuftiisa wa nafsii, asiga nafsadiisa, oo fabtalacahu saa'imkii uu laqo candhuuftiisa, fa inahu ina alxaala washa'na laa yufdiru, saa'imka ma afura bilijmaac, cid isku haysid male. Candhuufadiisa hadduu laqo ma afura. Dad baa waxaad arkaysaa maanta dhan candhuuf iska tufaayo oo dhuunta iska khalaji. War candhuufadaada nadiifka cid ku hays male, iska laq. Idaa kaana ibtilaacuhu, saa'imka dhujintiisa, lahu riiqa uu dhunjiyey, cala alcaadati, caadada haddii ay ahaato, waa si caadida ahayd candhuufadaas afkaas ku jiro la dhaqo haddii ay taho, waayo liannahu saa'imka yaxtaaju, waa uu dhib qabaa, ilayhi ibtilaacaas, candhuufadaas inuu laqo mar walba uu dhib qaba.
Wayacsuru waxaa culees noqonayo ama culees ah alixtiraasu in laga dhowrsado canhu ibtilaacaas xaggiis. Candhuufa laga dhowrsana haddii la yidhahdo wax soconaya male, maanta dhan candhuuf tufoole ahayne, haddee wareer wa. Fatusuumixa, marka fatusuumixa waa la masaamaxoodo, waa la iska dhaafay fiihi ibtilaacaas, liskuma hees canuufadaa haddii aad laqid. Laakiin lama shardha meeshan taala idin canuufadaa laftigeed markaad liqaysa, ilaa anna haadaa kani mashruudun mid la shardhina waa bishardhayna, lama shard. Waa kana labada shard. Alawalu, shardigii koowaad, anlaa yakhtalida riiq, anlaa yakhtalida inuusan dheehin wa arriiqa canuufada bigayrihi inuusan dheehin canuufada canuuf kale horta, yani han yidhahda canuufada wax kale inuusan ku jiraan. Fain ikhtalada haddii uu dheeho riiqa bigayrihi waxaan caduuf ahaynin oo wabtalacahu saa'imkii uu laqo, afdara waa afur. Dhaahiran dhaahir le kaana ahaayaa maa kaana almukhtalidu shayga dheehay dhaahir le ahaayaa. Maxaa waa soo dhaahire? Kaman adkhala, kaman qof oo kale waay adkhala geliyey fii famihi afkiisa shay-an walax geli, sheego fiihi shayga dhexdiisa buu sabqun ama sibqun rinji uu yahay. Afkiisa wuxuu geliyey walax oo rinji leh, kalar eh. Markaasa fataxallala sibqigii waa ku dhalaal, afkiisuu ku dhala. Xaji dhiiga afka aad gashitay waad rugtay, ilaan rugoogaas oo dhacaanka aadan la qooni soonka mugujabeyn, waan arki doonaa. Afkaadii canuufadaa dhan waxay noqotay gaduud. Okay, canuufadii gaduud noqotay baa isku laqday. Waqayara lawna riiqihi, waqayara uu bedelo sibqigii lawna riiqihi saa'imka candhuufdiisa candhuuftaasa midibkeeda uu bedelo. Sheegaas hadduu saas ku laqo soonka ewer. Ama ow najisan sheegaad markaas candhuufada oo ku khasan ha ahaado shay markaas daahir ah ama ha ahaado shay najisa. Maxaa waa najaasada? Kaman qof oo kale waa damiyad ay dhiigtay lithatuhu ciridkiis. Dad waxaa jiro oo afkaas ka dhiigayo kale, iyo haddii ay cadeysayeen waxaas afka ka dhiigay, dhiiggaas ilaa najaaso wa. Haddaad dhiiggaas isku laqdid canuufadaadii dhiiggaas isleho, haddii aad markaas laqdid soonkaada ebero. Ilaan canuuf keliya ma laqno, wax kalaad la laqda canuufadaada walaxaa la soco. Ama uu qulicad la jebiyey mankaa sinuhu iligtiis, iligaa laga jebiyey, meesha waa kaa dhiigays, dhiiggii canuufadii israacsiisaad laqday, soonkuu miya. Fabtalaca riiqa uu laqo maca dami, asigii soonkiis eber. Hal shardi. Shardhigii koowaad waxaa waa marka canuufada kaliyeed inay ahaato canuufada aa laqays. Washardu thaani, shardhii labaadna waxaa waa allaa yukhrija saa'imka inuusan bixin arriiqa canuufada can ilfami afka inuu ka bixin. Canuufada markaad la qoosa canuuf afkaas ka bixin inay ahaataa la rabaa. Marba canuufada afka haddaad ka bixi, tusaale carabkaadaad ku soo qaad banaankaad keentay, waxay noqonaysaa ceen caadi noqonay. Ama canuufada faruuraha ku taataabatay ka bacdaad ceshitaad laqday, waa ceen oo bannaan imaado, waa markaasa soonkaad eberow. Allahu akbar. Falow kharaja riiquhu saa'imka candhuufdiisa min famihi afkiisa uu ka soo baxo, uma raddahu uu celiyo bilisaanihi carabkiisa uu ku celiyey masalan tusaale ahaan, oo wabtalacahu uu laqo, fa innahu saa'imkaas yufdiru waa bisu waa afur. Wamiluhu waxaa la mid ah kan aydan sidoo kale maa ayaa la mid ah low wasala saa'imka uu gaarsiiyo ilaa shafatihi faruuriis, canuufadii faruurtoo soo gaarsiiy, uma raddahu canuufdii buu ceshtay ilaa famihi afkiisuu ku ceshtay, wabtalaco waa laqay, soo meeshmiya. Canuufadii afkeed ku jirta markaad laqiis, marba banaanka haddaa keentid bis way soo socon. Wa amaa low jamaca saa'imka goor uu kulmiyo riiqahu candhuufdiisa fii famihi afkiisa goor uu ku uruuriyo, uma ibtalacahu uu laqo duuna an yukhrija asigoon soo bixinin can xaddi lfamin ka soo bixinin, fa innahu saa'imkaas laa yufdiru ma afuray. Wuxuu sameeyey bu candhuufadu waa aruuri, afkaas ku aruuri, markii badatay wuu laqay asoon banaanka soo bixin, soonka kama buraay. Waloolaa laag sida habboon cadamuhu jamcigaas in la waawa, ilan wax la yaaqyaaqsale waa mu candhuufada aruus aa laqdid, waaba wax laga lablabood sidii roon inuu ka tagaa roon lacal hadduu saas sameeyo soonkiis ma jawaa. Allaabidu thani billahi tawfiiq.